Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga waxaa loogu yeeray xagjirnimada. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani Muqdisho ay ku qabteen ururka haweenka qaranka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, ayaa munaasabadda waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa xagjirnimada. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan xilligani in laga hortago fikirka xagjirnimada oo ku baahay Soomaaliya.
Saas darteed annagu hooyooyinku cayaar ma aha. Midka guriga ku jira ayadaa sheegi karta, midka dhibka wada ayadaa sheegi karta, midka wanaagsan ayadaa sheegi karta, mid kasta ayadaa gurigeeda ku soo baxaa. Haddaanan gacmaha isqabsan oo inaan annagu ka midoobin oonaan dal ilaa dibad isku fakir noqon, wallaahi waxba noqon mayno. Dalkuna waa baylah, raggu waa daaleen, gacmaha isku dhagan yihiin.
Oo maalin walbaba wiilkooda la barooranaya sidii uu wiilkooda ku nabadgeli lahaa ama uu hooyada nabad ku heli lahayd, hooyada waddada ka xiran ee laga badbaadinayo dhibaatada, ee markay jidka ayadoo xaamilaha oo foolanaysa ay timaado ay jidka ku dhalayso.
Qof kasta meel gaara, madaxweyne hadduu yahay agaasime, hadduu yahay daktar, meelba daktarka midin daaweyn karaa. Haddaa iska tagtida meesha adiga aada sheegin cudurkaaga, ma ku daaweyn kara, soo maa? Waa inaad ku dhegaysaa intee ku xanuunaya marka hore ku yidhaahdo. Marka waxa waaye symptomska jira inaan anna ka ogaano waaye oo maxaa yidhahdaa aan daaweyno. Insha Allah waxaan rajeynaa beri iyo maanta iyo beri wax badan inay kasoo bixi doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin fiican in xilligani ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka hadlaan ka hortagga fikirka xagjirnimada uu sheegay in dhibaato ba'an uu ku hayo Soomaaliya.
Saameyn gaar uu igu leeyahay. Waxaan ogahay haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshadeenna. Ayagaan ka bilaabanaa, ayagayna ku dhammaataa. Qof walba oo dhalinyaro ah oo magaaladan joogana hooyaa dhashay, guri hooyo joogto ama gabadha joogtooba ka soo kaca, ama ha ka shaqeeyo waxbarashadeeda iyo horumarkeeda ama ha ka shaqeeyo dhibaataynta dadka magaaladan degan. Marka waxay bilow u tahay kulamadan iyo kulamada la midka ahba sidii dadkeenna dhibaatada maalin walba ku dhacaysa looga hortegi lahaa. Waxaan runtii ogahay halgankii haweenka ay kasoo qayb qaateen xoreynta magaaladan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan sidii ummadda Soomaaliyeed looga baraarujin lahaa ka hortagga fikirkani xagjirnimada ah.
Hooyo marka waxay u baahan tahay inay isu soo dhawaato, waxay u baahan tahay dhibka inay iska kaashato, waxay u baahan tahay wixii ummadda dan u ah ayaa hooyo dan u ah. Waxa qabiilka danta u annaga nooma aha dan, waxa dadka danta gaarkaa wataa ay danta u arkaan annaga nooma aha dan. Annaga qarannimadaa dan noo ah, calankaa dan noo ah, dowladnimadaa dan noo ah. Taasaan ku helaynaa dhakhtar, taasaan ku helaynaa iskuul carruurta wax noogu barato, taasaan ku helaynaa security iyo nabadgelyana lagu ilaaliyo, taasaan ku helaynaa jiritaan iyo sharaf, taasaa cadowga nooga cabsanaya, taasaan ku gaari karnaa ujeeddada aan leenno. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan tashano. Qodobkii saddexaad Cabdirasaaq ay igu dari doono laba qodob. Mid wuxuu ahaa empowering, in haweenka laga saaro saboolnimada oo loo abuuro xirfad. Isdhexgalka bulshada waa run ayadana inaan wada sheekaysano, wada hadalno, aan tashano, inaan maskax keliya lagu soconin, inaan caqliga iyo maskaxda Ilaahayna siiyey iyo aqoonta aan meel isugu geyno oo aan ku dhaqaaqno wixii aan qabsan karno. Soomaalida maxay tidhahdaa? Jamla jid furata. Haddii la midoobo, la isku duubmo, wax badanaa isbedelaayo. Haddaan isku waafaqno talada, wax badanaa isbedelaayo. Haddaan heshiino, wax badanaa isbedelaayo. Haddii cadowga uu ogaado inaan u soo jeesanay oo aan ogaanay dhagartiisa iyo dhibka uu nagu hayo, wax badanaa isbedelaayo. Annaga xabad uma baahnin, waxaan u baahannaha keliya inaan wada hadalno.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.